Assalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawa channelkeena Moha Eedan oo aynu kusoo qaadano macluumaadyada filimada soo socdo, waqtiga af Soomaali ahaan loo daawan karo, maxaa ka cusub filimada waaweyn ee hadeertan la sugaayo sida KGF Chapter 3, Pushpa 2, Tiger 3 iyo filimada War 2 oo hadeertan lagu dhawaaqay waqtiga isagana shaqadiisa ay bilaabanayso iyo waqtiga la daawanayo. Marka asxaabta, filimada noocaas oo kale aynu maanta film andhehe channelka aynu kusoo qaadan doonaa, channelkan lagu magacaabo Moha Eedan, iyo saxaabta qaar su-aalaha ayna soo weydiinayaan oo filimada soo socda ku saabsan. Markaa asxaabta, adna su-aal haddaa qabtid, waxaad nagu soo weydiin kartaa qeybta commentiska iyo qeybteena Telegramka ee Moha Films, oo iyadana linkigeeda aan idiin soo dhigi doono qeybta commentiska. Markaa asxaabta, descriptionka ayaan soo dhigi lahaa, wuu ii shaqeyn waayey. Marka qeybta commentiska ayaan soo dhigi doonaa linkiga Telegramka filimaanta aan soo dhigo. Channelkeena weyn ee Moha Filmsna asxaabta ku xiranna waxaan leeyahay iyagana waxaad kala socon doontaan channelkan waxyaabaha la xiriira filimada soo socda. Su-aalihiina halkan ayaa jawaabahooda ka heli doontaan. Markaa sababta maanta waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa maxaa cusub filimka, maxaa ka cusub filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3, oo asxaabta qaar ay shalay igu soo weydiiyeen barnaamijka dhehe qoraalka yaraa aan usoo dhigay qeybteena Telegramka. Asxaabta qaar oo su-aalahay soo weydiiyeen uu ka mid ahaa maxaa ka cusub filimka KGF Chapter 3. Markaa sababta filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3, waqtiga la rajeynaya in la daawado filimkaas iyo shaqadiisa waqtiga ay bilaaban doonto. Markaa sababta waxyaabo badan ayaynu kusoo qaadan doonaa oo ku saabsan filimka KGF Chapter 3. Markaa sababta haddii aynu ka bilaabno horta deertaan, filimkan KGF Chapter 3 weli laguma dhawaaqin waqtiga ay shaqadiisu bilaabanayso, xilliga la daawanayo, laakiin haddeertan waxaa lagu socdaa qiyaaso micnii xilliga la rajeynaya in la daawado. Marka haddii aynu hadda ka bilowno oo kale waqtiga filimkan horta ma leeyahay KGF Chapter 3 qaybta saddexaad? Haa, waa leeyahay. Filimkan qaybta saddexaad waa lagu dhawaaqay oo shirkadda Hombale Films oo filimkan iska leh ayaa ku dhawaaqday markii ay ku beegneed dhalashada ninka lagu magacaabo actorka ka ah ama filimka hogaamiyaha ka ah ee Yash, oo 8-dii January ku beegneed ayay soo dhigeen muuqaal ay ku leeyihiin qeybta saddexaad ma sugaysaa qeybta saddexaad ee filimkan, Yashna weli waa noolyahay. Markaa saabta qeybta saddexaad marka ay soo dhigeen andhahe marka ay ku beegneed dhalashadiis ayay soo dhigeen. Markaa saabta filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3 waa qeyb saddexaad waa leeyahay. Yashna dib ayuu kusoo laaban doonaa filimkan. Waxaa kaloo kusoo laaban doona actorka lagu magacaabo, actoradda lagu magacaabo andhahe Raveena Tandon. Waxaa kaloo kusoo laaban doono Prakash Raj siday u badan tahay. Markaa sababta labadaas horta waaba lama taabtaan, ilaan qeybtii labaad ayay isku hayeen, iyagoo isku haya ayna dhamaatay. Marka qeyb saddexaad qasab ayay noqonaysaa inay soo laabtaan Raveena Tandon iyo ninka lagu magacaabo Yash. Markaa sababta Prakash Rajna waa ninka sheekada ka sheekeyna aabihiisa markii uu dhintay, isagana sida la filayo waa kusoo laaban doonaa qeybta saddexaad. Markaa sababta filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3 shaqadiisa hadda hertaan waxay bilaaban doontaa sida hadda la filayo ama filasho la jooga kulleyba, hadda dhawaaqid oo rasmi ah weli ma jirtee, 2023 dhabaadkeeda ama 2024 bilowgeeda ayaa la rajeynaya, ama adiga inta lagu jiro 2024 ayuu filimkan shaqadiisa bilaaban doontaa. Sanadka 2025 kasoo kow lama helayo isagoo oo micnihii dhammaystiran ama filim oo ahaan loo daawan karo KGF Chapter 3. Markaa sababta actorka lagu ama directorka lagu magacaabo, directorka ninka ka ah ee filimkan lagu magacaabo KGF Chapter 3, Prashanth Neel, filmo kale ayuu ku mashquulsan yahay. NTR 31 ama NTR film uu usoo wada ayaa jirto hadeertaan. Hadda waqtigan la joogana filimka lagu magacaabo Salaar oo hogaamiye ka yahay actorka lagu magacaabo Prabhas ayuu ku mashquulsan yahay oo dhowaan la daawan doono Sebtembar. Isagana waan soo qaadan doonaa waqtiga af Soomaali ahaan loo daawan doono iyo wuxuu dhanba waa lagu dhawaaqay isagee. Markaa sababta filimka lagu magacaabo hadeertaan KGF Chapter 3 directorkaas ayaa dee director garaynaya, ninkaasna waa mashquulsan yahay. Marka 2024 ka sokow lamaba helayaba ninkaas. Markaa sababta filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3 marka xilligaas ayaa loo badanaya inay shaqadiisa bilaaban doonto. Marka shaqadiisa marka ay bilaabato kadib ayaana waxaa la rajeynaya marka in lagu dhawaaqo waqtiga rasmiga ah ee la daawan karo. Marka laakiin haddii la dhaho deertan qiyaas, haddii la dhaho 2024 hadduu bilowdo, 2025 xagaageeda ama bisha Juun, Julaay meelahaas oo kale inuu soo bixi karo way u badan tahay, waa la rajeynaya xilligaas. Markaas sababta filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3 waqtigaas ayaa loo badanaya in isagoo af Soomaali ah oo dhammaystir ama HD isagoo caadi tiyaataradana laga daawanayo xilligaas in la heli karaa. Boqolkiiba inta hadda loo badanayo ay u badan tahay 60%. Laga yaabo inuu kasii kaco ama inuu dib ugu soo dhacan waa laga yaaba lasoo horumariyo. Markaas sababta haddii waqti hore shaqadiisa la bilaabo filimka lagu magacaabo KGF Chapter 3 hadeertan waqtigaas ayaa la rajeynayaa. Ninka lagu magacaabo Yaash oo filimkan actorka ahna weli wax shaqa uu haayo ma jiraan oo filim uu hadda ku dhawaaqay ma jiro.
Inkastoo la sheegayay in filim oo uu leeyahay ama laga leeyahay dhankaas iyo Karnataka, inkastoo isaga laftigiisa uu yahay actor oo kasoo jeeda dhankaas iyo Karnataka ama fankaas loo yaqaano Kannada, oo ay ka tirsan yihiin actorka lagu magacaabo Dr. Shiva Rajkumar iyo wiilkii dhimanaya ee lagu magacaabo isagana Puneeth Rajkumar. Markaas meel ayay ka tirsan yihiin. Marka actorkan weli wax filmna kuma dhawaaqin, oo filim waxaa la rajeynaya inuu sameeyo filim dhankaas laga leeyahay Karnataka oo aan hayn pan India. Marka asxaabta, filimkiina weli mausan ku dhawaaqin, oo hadeertan waa nin iska baashaalayo oo marba gaari iskusoo sawirayo, mar isagoo xaflad loogu wacay tagay bisle ilaa hadda laga haya mooyaane, wax oo dhammaystiran ama macluumaad dhammaystiran oo filim uu soo wado iyo waxba hadeertan ma jiraan actorka lagu magacaabo Yash. Markaa sababta hadeertan muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaa KGF Chapter 3. KGF Chapter 3 na saa idin sheegay, waxaan rajeynaynaa in hadeertan dhowaan ama 2024 shaqadiisa ay bilaabato. Kadib markaa la helo dee waqtigii la daawan lahaa, mar walba waa soo bixi lahaa haddiiba ay shaqadiisa bilaabato. Sida hadda loo badinaya haddaynu kasoo qabanana, waxaa loo badinaya 2025 in filimkan la heli doono isagoo caadi ah ama isagoo dhammaystiran oo tiyaatarada laga daawanayo. Markaa sababta intaas ayaynu muuqaalkeena ku saabsanaa. Asxaabta, wixii su-aalaha qabtiin waxaad nagu weydiin kartiin qeybta commentiska oo filimaanta soo socda ku saabsan iyo wixii aad ka filaysidba. Markaa sababta waxaan idin leeyahay, filimkan hadeertaan hadduu soo baxo ama haddaad hadeertaan u baahan tahay filimaan kale oo iyagana af Soomaali ah oo dhammaystiran filimaanta soo socda ka mid ah, waxaad kala socon doontaan qeybteena Telegramka aynu soo dhigi doonno filimaantooda af Soomaaliga iyagoo dhammaystiran. Linkiga waxaan soo dhigi doonaa qeybta commentiska. Filimkan iyo filimo kale oo iyagana ka badan ama filimaan badan oo hore loo daawaday iyagoo dhan waxaa ka daawan kartaan qeybteena Telegramka ee Moha Films. Linkiga waxaan soo dhigi doonaa qeybta descriptionka. Waxaa jira channel kaloo aan leenahay oo weyn oo lagu magacaabo Moha Films oo filmaanta aynu soo dhigno. Isagana waxaad ka booqan kartaan qeybta YouTube-ka, qeybta Telegram, meel kasta waa leeyahay. Waxaan idin soo dhigay qeybta oo aboutiska ama qeybta channelkan aboutiskiisa ayay wax oo dhan linkiyadoo dhan idin yaalaan. Macnaha waxaa jira website aynu soo dhigno qoraalada. Markaa sababta waxaan leeyahay, filimkan hadda lagu magacaabo KGF Chapter 3 intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Filimkanna waxaa la daawanaya sida la rajeynayo aan idin sheegay 2025 dheh. Markaa sababta intaas ay qabanana afka ogay waree. Markaa filimkan soo dhammaystiran xilligaas ayaa la rajeynayaa. Intaas ayaynu muuqaalkeena ku saabsanaa. Intaa kadib waxay kaga tahay salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.